Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mile kasto, mile kasto iyo xilli kasta idiin tahay. Waa mar kale iyo Iro TV oo idiin soo tabinaysa barnaamijyadeennii aad inooga barateen inaynu hawada aydun yani aad ka nuugtaan ama aad hawada kala socotaan. Waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaantaya insha Allah soonka iyo salaadayada Ilaahay aqbal ka dhigo, qof walbana muraadkii uu lahaa oo intaa Ilaahay kasoo baryayna inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan isku dayayaa insha Allah inta aanan barnaamijka u gudagelin. Barnaamijkeena waxaa la yidhahdaa Ismaandhaafka Lahjadaha Soomaaliyeed, ama sheeko ku salaysan ismaandhaaf dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool geyiga Soomaaliyeed, intooda badan kuwa waktiga iyo waayaha uu ku kala jilib xiray deegaanada kala fog. Intaan u gelin barnaamijkan kooban, waxaan doonayaa inaan aaraarto ama aan yar afeefto. Waxaa jira lahjaduhu sidooda waxaa dhalaa afka. Afka Soomaaliga waa af aada guun u ah oo hodan ah, ayaa waxau leeyahay lahjado badan. Lahjado walbana waxay leedahay xeer iyo nidaam iyo qaanuun u degsan oo ay kula falgasho afka guunka ah ee Soomaaliga. Marka lahjadaha dad baa qaar u haysto inay lahjadaha kale ka wanaagsan yihiin ama ka hodansan yihiin, laakiinse hodantinimadu waxay ku xiran tahay hadba adeegsiga iyo qaabka loo adeegsado af Soomaaliga, hadday noqon lahayd dhinaca suugaanta iyo dhan waliba. Ilaa af Soomaaliga waa taliyaado, wuxuu ka kooban yahay waa tix iyo tiraab. Marka tiraabta oo kale marka la eegayo, yani ku hadalka afka, halhayska, halkudhega, waxyaabaha noocaas oo dhan marka la eegayo, sarbeebaha, duurxulka, jiiftada, waxaasoo dhan qofka siduu u adeegsado ayuu hadba hodantinimada afkiisa ay ku xiran tahay. Barnaamijkan markaa kow waxaan waa dhowr qodob insha Allah kooban. Waa barnaamijyo xambaarsan kisto maad iyo maxaa la yidhahdaa. Ilaa mar walba waxa weeyaan mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaynu fahno luuqadaha qaarkood ama lahjadaha qaarkood ereyada ku jiro iyo qaabka laysula fahmo. Waan soo dhaweynayaa dhammaan daawadayaasheeda Airo TV. Rabadaan gabagabadii baynu ku jirnaa. Sidaan hore usoo sheegay, waxaan usoo taagnay waqti badan oo aynu allabari ku jirnay. Ilaahay haynaga aqbalo, ummadda Soomaalida Ilaahay bogooda burcad ha soo mariyo. Intaa kadib barnaamijkan waxaan ku bilaabayaa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Jabuuti, Jabuuti ilaa iyo magaalada Addis Ababa. Qisadan waxay dhex martay waxa weeyaan waa hooyo ee gabadheeda weyday iyo laba dhalinyaro oo reer Banaadir ah oo ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Sheekadu waxay leedahay ama qisadu, wiil iyo gabadh ayaa waxay ku hasaabayeen ama isla bixi jireen magaalada Jabuuti. Isla buxu waxa weeyaan labada qof ee sheekaystee dhiga ah, wiilka iyo gabadha ay sheekaysta ayaa leedahay way isla baxeen Jabuuti marka la joogo. Oo waxaa la yihahdaa wiilkan gabadhan ayuu beri la bixi jiray ama waynu isla baxnaa ayaa la yihahdaa. Banaadirna si ka duwan baa loo isticmaalaa. Wiilka waxaa la yihahdaa Maxamed Deeq, waa wiil Banaadiri ah, magaalada Jabuuti ku noolaa. Gabadh bay isbarteen la yihahda Ugubaad oo reer Jabuuti ah. Waa waqtiyadii lasoo qaxay 91-kii ilaa iyo 95-kii inta udhexayso. Bulshada Soomaaliyeed intooda badan xoog sumeynan aqoon dhaqan ahaan iyo qaab ahaan iyo caadi ahaan iyo lahjad ahaan waa la yar kala duwanaa. Maxamed Deeq Ugbaad buu la bixi jiray. Markii dambe waxay hadal arrin socotaba, wuxuu wax gorfeeyaba, markii dambe wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadha ka dhaadhiciyo inay baxaan habeen madow, ay dusaan, ay xagga ay Addis Ababa qabtaan, dabadeedna ay Yurub xagga ka aadaan. Inantu waa gabadh aan weligeed Jabuuti ka bixin oo gurigeeda joogto oo aanan dibadna aqoon, hadday u badatana lasoo fadhida habaryarteed, eedadeed ama adeerkeed gurigooda. Dabadeedna adigu wuxuu hadba dhinac ka maro, hadba gees ka maro, hadba u guura bahaleeyo, hadba yacni libaaxyo oga sheekeeyo. Inantii waxa weeye markii dambe wuxuu laba boglu ku riday, dabadeedna waxa weeyaan beeraq iyo wuxuu isugu daray bihimbi, dabadeedna wuxuu ka dhaadhiciyey inay dusaan. Gabadhii waxay ku tiri: "Waa hagaag, arrinka waan yeelay, waanan garkan u lulay, laakiin waa inaan reerkayna qaab aan ku baxna aanan sameeyo." Reerkii waxay u sheegtay inay lasoo fadhiyayso adeerkeed. Jabuuti waa laisla soo fadhiyaa, yani guriga adeeraan soo fadhiyaya iyo guriga eedaan soo fadhiya, guriga abtiyaan soo fadhiyaya la yihahdaa. Halkaasaa maalmo lasoo joogaa, dabadeedna halkaasaa dee lagu sheekaystaa. Dadka reer Jabuuti waa dad aad reer magaal u ah oo runtii waxyaaba badan oo horan aan kaga sheekeeyey. Gabadhii wiilkii gooraan habeena dharaar ahayn ayay soo duseen. Reerkii gabadha dhalay waxay u haystaan inay gurigii adeerkeed ku maqan yihiin, gabadhii inay ku maqan tahay. Addis Ababaa la yimid. 2 maalmood kadib gabadhii waa la tabay. Hooyo waa hooyo, hooyadii baa tabtay oo tiri: "Waa gabadhaydii, sidaan kuma noolo, 2 maalmood bay maqan tahay." Marka way raadisay gurigii adeere ay tiri waan soo fadhiyayaa baa la tegay. Adeerku wuxuu yidhi: "Hey, mabaan aragba." Eedadii baa loo tegay, haba sheegin. Habaryartii baa loo tegay, waa 3 asbuuc kahor baa igu dambeysay islaantiis.
Shalmaday tuurtay, tollaayay ba'ayay, inanteeda way maqan tahay. Magaaladii dhug booliiska meel walba laisku dhex cararay, lawaa magaaladii meel walba laga soo raadiyey. Islaantii gabar jaarka ahayd ayaa oo ogeyd inay labadan qof isla baxaan, wiilka Maxamed Deeq ee reer Banaadiriga ah iyo inanta reer Jabuutiya Ugbaad, ayaa waxay maqashay iyagoo leh Adisababaan tegaynaa. Reerkiiba marka u sheegtay, waxay tiri arrintaasaan maqlay laakiin ma hubo. Meel walba magaalada laga raadiyey, waa la waayey. Islaantii waxay tiri bi'i waaye, ninkeedii la hadashay, isii dhaqaale, waan baxayaa, anaa inanta raadinaya. Waa sheeke aad u dheer. Islaantii casar joogay soo raacday, baaltareen ay soo raacday ilaa iyo Adisababa, dir dhaway halkaa ka soo martay, Laasareed baa halkaa ka soo dhacday, dabadeedna Adisababa ay soo fariisatay. Adisababa way timid. Meesha ugu horreysay Adisababa ka timid waa meeshii la Lagaarka. Lagaarka waxa weeyaan waa train stationka, waxaa la yihahdaa baabuur taabiya afka Axmaariga waxaa lagu yihahdaa baabuur taabiya. Baabuur taabiya waxa weeye waa train station. Lagaarka la yihahdaa waa meesha marka tareenka looga dhaadhaco. Sidaa markii islaanta uga soo dhaadhacday, iyadoonan waxba soo cunin oo luunku gowracay oo haraad dilay, ilaa waa hooyo beer beer weeye wax ka maqan yihiine, ayay meesha ka soo dhacday oo cuntana soo cunin. Labadii qof ee ugu horreysay ee markay soo dhaadhacday lagaar ka soo dhaadhacday ee aragtay waxay noqdeen laba inan oo Banaadiri ah. Mid waxaa la yihahdaa Xandal, midna waxaa la yihahdaa Abuukarey. Ila soco, Xandal wuxuu maalmo soo joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, marka xoogaha afka lahjadaasi wuu yaqaanaa reer waqooyiga iyo galbeedka, wax yar baa u bilaaban. Abuukarey laakiin waa nin Muqdisho ka yimidoo malaasan. Islaantii mar alaala markay labadii inaan aragtay ayay ku booday: "Allah waa yaa alla, waa Soomaali, beers ma garan waayo, waa dadkaygii, alla hooyo, alla waa nigaan jabay, miyaan noolahay?" Labadii inan ba isku duubtay. Labada inan marka way yaaban yihiin. Mid yani labadii saan ba isugu duubtay, islaan qato baxlo xoog la way aheedo, saa la isugu duubtay. "Alla waa inamadaydi lalalala." Inamadii markaas iska sii daayeen. "Allah eeda, see camal? Alla waa alla waa ka waan gartay, dadka kale waan ka dhex gartay, soodinkii arkay inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, waan dhibanahay, wayaa ma wax ila qabta." Ee sugba adi, maxaa kugu dhacay, see waaye? Mid ka mid ah yani Xandiley wuxuu leeyahay: "Edo, see camal, maxaa kugu dhacay adiga? Yaa ku dilay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaabaa wejigaaga ma lagu kabeeyey? See camal?" Islaantii markaasi: "Waar gurigaa ba'ye, cidna ima kabayne, waa hooyo dhiban baan ahay, rifaad baa haysta, hawl baan u socdaa, Jabuuti baan ka imid, inan aan dhalay baan raadinayaa, arrin baa haysta, wax ila qabta." Labadii nin dhallinyaradii way yaabeen. Islaanta see camal, maxaa waaye, hadal badan ayada haye, see wax u jiraan, maxaa waaye, maxaa lagu qabanaa, maxaa maaniga haa, Allah, inanaan dhalay iyo wiil ayaa isla hallaabay. Sugba adin eedow, see camal, hoos u hadalba adin, see camal adin, gabartaa maa la haleeyey? Allah, way hallowday, wiilkaasaa haleeyey, wayna isla hallaabeen, waan weynay, meel allaala meelaan u doonnaan garan weynay, halkaan alla iigu soo sheegay, wax ila qabta. Abuukarey waa la hallaabay iyo waxba caynkan iyo ma garanayo ninkaana, laakiin xoogaa ka yara guraya arrinka. "Sugba eedda, adiga horta gabarta ha caayin, meeshan waxa waa la buuxaa, waa lagu maqlaa, gabarta waa la haleeyey iyo waxaan ceeb waaye, see camal? Allah soo inaan wax." Saanta waxay leedahay: "Ilaa maqla soomaa waxaan doonayo, oo maxaan u qaylayaa, maxaan u hiiftamayaa, miyaan noolahay, waan dib jiray." Yaa Abuukarey baa soo booday. Maxay dhahday? Waa dib jiray dhahday. Yaa dib jir, dib jir maxaa waayna? Ee dib jir no, dibka jir. Islaanta waxay leedahay: "Waan dib jiray, waan dhibaatooday oo waan soo dib jiray." Nimanka waxay u haystaan islaanta inay daba jiir leedahay. Dib jiirka, dibku jiirka, dib waxaa la yihahdaa hooseynta. Marka Abugare waxay haystaa islaantu inay daba jiir. Sugba, sugba adi waraa Xandiley, adi waxaa waaye waxaa dhahday heer waqooyigaan ka saa, Booramaan tagaa dhahday, Hargeysan tagaa dhahday, habartaan ma kasaysid, habartaan dib jiiray leedahay, wax kalaa kastoo socdo, see camal, naga dhaaf qoftaan, magaalada waa weyn tahay, hortaa hor allaan dhahaynaa. May, sug, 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 adiga hooyo waayno, waan u nasteexaynayna no, wax leen la qabanaynaa, suga eedo, sug ba adiga. Waxaa dhahday gabaraa la haleeyey, wiilaa haleeyey, haye, see loo haleeyey? Noo sheegbo si uu fahna aan rabna annaga. Waraa Abukareyso dhow, adiga tii kale ma ahno, haleynti oo aa ka saysid ma aha, tanta oo kale waaye. Haye, see camal eedo? Haye, noo sheeg eedo. Wiilka iyo gabadha way isla bixi jireen, yaa inaan fariid u ahaa, inaan yacni aanu aqaano u ahaa, yaa wiil ii baari u ahaa, dee habeen dharaar iyo habeen xilli aan la kala garanayn ayaa labadooda isla weynay. Ilaa haddana waa naga doondoonayno, meel allaala meela ku hallaabeen ma garanayo. Waddankan waa waddan ballaaran, miyaan war u hayaa? Xaggeen ka keena? Sugba adi. Ninkan wuxuu leeyahay, Xandiley ayaa wuxuu leeyahay eedo.
Waxaa waaye meeshaan Etoobiya la dhahaa, booliisaa jira, sharciyaa ka jira, waa lagu geeyaa, magaca gabartaa la qoraa, magaca wiilkaa la qoraa, waxa waaye waa la baafihaa, TV-gaa laga sheegaa, idaacaddaa laga sheegaa. Marka waxaa waaye adiga has murjin. Hadda yaa ma TV baan garanaya, ma idaacad baan garanaya, ma af axmaar baan garanaya, midna kama soo rogan karo. Marka ma idinkaa caawinaya? Waa lagu caawihaa adi, waa lagu caawiyaa, has murjin, tartiibta isdeji aan ku dhahay. Macaynkaas ahaa alla waa inama fariida ah. Yaa eedo, xageed ka timaadeen? Eedo waxa waaye isku sugbaade, annagu waxaa waaye intalin deganahay, waxaa waaye jaar qoos ala dhahaa xaafadaan inta ma arkino lagaarka meesha oo tareenka ka soo degtaha agteeda la deganayno. Ma halkaanaad gashaan? May, ma galno eedda, annaga inta aan deganayno. Soo idinka halkaan yaa halkaan maynan gelin, ma galnaan ku dhan annaga. Maxaa waye annaga erimaana, annaga dad aan nahay inta leen deganahay. Abuukarey wuxuu dhaha, waraa adiga waxaan ku weydiiyey xandileey, aniga saaxiibo waxaa waqtigayga waxa waaye maku ciyaarayay, ballanaan leeyahay, meelaan u socdaa, abartaan ani ma fahmaayey, waxa waaye waa shubaa ani maya shubin, sugba adi wax yar halkoo daqiiqa la isug. Eedo, waxaan ku weydiiyey gabarta maxaa la dhahaa? Gabarta oo horta maxaa dhahday? Gabarta waa la haleeyaa dhahday. Haye, maxaa la dhahaa gabarta? Ma gabadha? Ha, ma gabadhayda? Ha, Allah, ma gabadhayda quman? Allah, gabadhayda ha waxaa la yidhahdaa waa Ugbaad baa la yidhahdaa, Ugbaad baa la yidhahdaa. Waa gabar qoto baxle, waa gabar ilaahaydee qurux siiyey, waa gabar geedkaa la eg, waa gabar yacni Qureesh ah. Sugba adi, sugba adi, hashoo gabar aa la haleeyaa dhahday. Maxaa marowsaa hadda? Soo celiba, maxaa marowsaa? Ugbaad aa dhahday, lamo, qoto bax aa dhahday, saddex, maxaa dhahday? Geed aa dhahday, afar, Qureesh aa dhahday. Afaraa marowsa, afar gabdheed maa la haleey. War wuxuu maynan i fahmayn, maynan af Soomaaliya garanayn. War waxa waa idin sidee? War inanta Ugbaad ba ee adiga hashoo gabar maa la haleey mise afaraa la haleey? Maxaa waaye Qureeshna waa ku jirta, Qureeshkuba oo Carabta joogeen maahino. Yaa Carabtana maxaa hooya inoo keenay? Ee adi ma dhihinoo gabar oo Qureesh ah ku jirtay, to oo maxaa la dhahaa oo geed ah ku jirtay, geed oo qof ah abidkay ma arkin. Waraa Abukarey, qof oo geed la dhahay weligaa ma aragta adi? Ma arkin. Geed see qof loo dhahaa? Bismillah, ma arkin aan ku dhahay. Ugbaad ay dhahday, Ugbaad ma kasay, ma kasaayo Ugbaad. Maxay dhahday? Qoto bax ay dhahday, qoto oo la baxayo. Ma maqasho weligee? Ma maqlin eedo, anu ma fahmin. Ugbaad, qoto baxayo, too geed ah, too Qureesh ah, anu waxaa makasayno. Ee gabarta aa la haleeyahay magaceeda lainoo sheegay. Ee gabarta Ugbaad baa leedahay, waan idiin sheegay, soo aniga idin waa caynkaa. Kii kale wuxuu yidhi, waraa waxaan ku dhahay, haye, gabarta hal ay dhahday, afaray marowsaa, intanoo dhig hashooleen aan raadinayna. Igaarkana maxaa la dhahaa? Eedda waxaa lagu yidhi igaarka magacii yaa ma igaar bay weligeed maqasho, waa islaan reer Jabuutiya. Hooye, maxaa tidhahdeen igaarka? Markaasu marka dambe wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay gaayga oo gabartaa leeyay, war inkaaro kugu dhacday, geela lama yidhaahdo wiilka, Maxamed Deeq baa la yidhahdaa. Ee habartan geel geele geelaha ku haraantay, waar geel ku jiiriye, iimaanka Ilaahay kaa soo ridiye. Wiilka Maxamed Deeq baa leedahay. Ee geelle adigu anigu geel ma ku dhihin. Hee, gaayga oo gabartaa leey maxaa la dhahaan ku dhahani? Ma gabadha may ka kale maxaa waaye? Wiil alla wiilka haa, wiilka Maxamed Deeqaa la dhahaa, Maxamed Deeq baa la yidhahdaa wiilka. Haye, Maxamed Deeqna siis u egyahay. Gabarta waa noo sheegtay, wax leeshay sheegaysa, Maxamed Deeq siis u egyahay. Ma Maxamed Deeq waa wiil wanaagsan, saan horey kugu sheegay, waa wiil baari ah oo fariid ah. Ma magaciisa Maxamed Deeq baadba ka garanaysaan? Allah, waxay tiri waa wiil haliyey ah, waxay tiri oo golojoog leh oo awran weeyaan Maxamed Deeq. Ani ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Gabartii aan ka shakisanayn, gaaygaana maxaa la dhahay? Maxamed Deeq waan kasnay. Maxay raacisay? Haliyey ay raacisay koo, golojoog ay ku dartay lamo, awran ay kusii dartay saddex. Gaaygaana afar magacaas qaba, gabartiina afar magacay qabtaa. Wiil iyo gabar aa la raadinooyaa. War aniga sheekadan ma fahmin. Maaraa xandaley, waraa Abuukarey, runtaa waaye, anigu habartaan anigu ma fahmin. Siyeed qofaa maqan, lama aa maqaneen ugu dhahday, haddana siyeedaa maqan. Eedo, ku soo celiba. Waa Maxamed Deeq, waa wiil haliyey ah, waa wiil golojoog leh, waa wiil awran. Xandaley Awr buu ka gartay magacdii oo waanu yidhi dee waqooyi galbeed buu soo joogay. Awr buu ka gartay, gadaal buu istaagay. Abuukarey, soo kaaliba, kaaliba, kaaliba. Abuukarey, awr ma kase? Abuukarey ma wixii kalooba garanayna, ma awr buu garan. Awr ma kase? Ma kasa sharkiis Allah imotiyo. Awrna maxaa waaye? Abuukarey, wallaahi niyo adi waxa waaye wax kasta waa kase. Habartu maxay dhahdeen? Maxamed Deeq aa la dhahaa, Haliyey aa la dhahaa, Golojoog aa la dhahaa, awran ay dhahday. Ee ka awran maxaa waay? Awr ma kasee? Ma kasay? Abuukarey, awr rati waayno. Rati, rati ma dhahday? Haa, rati gaaygi dheerkii oo dheerkii maaho. Haa, waraa habartaan caqliley waaye. Waxaa odhanayaa abuukareygi, maxaa? Waraa habarta caqliley waaye. Maxaa haddiiba dhahday gaayga ratiyaas u eg yahay? Alloore waa faruuran yahay no. Alloore waa faruuran yahay. Adi rati qurux badan ma aragti weliga? Ma arkin. Qof rati u eg alloore waxa waye waa faruuran yahay no gaayga. Waraa runtaa waaye, waraa caqliloo waa tahay, waraa habarta wallaahi khatar waaye. Ya waa u qarinaya gaayga inaas faruuran yahay aqrinaya. Awran eedda waxaan ku dhahay soo joogsaba inta wiilka haa ma faruuran yahay? Maxaa tiri hooyo? Ma faruuran yahay aan ku dhahay wiilka. War maxaad i weydiisay? War wuxuu moona af Soomaali aqoon. Waxaa dhahday awr waaye, ma dhihino wiilka. Hooyo ma dhihin aw waa awr ee waa wiil awran. Ee fiiri badi hadda ma ku celinayno. Ma faruur yahay aan ku dhahay wiilka. Baruurta markaa gobolada waqooyiga iyo galbeedka fanax baa looga yaqaanaa ama fatax. Marka way fahmi weyday islaantii. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey haa, haliyey maxaa waaye? Haliyey waa wiilka wanaagsan oo geesiga ee diraca ah. Kii kale maxaa dhahday? Golojoogaa dhahday. Golojoogna maxaa waaye? Golojoog waa wiilka qaashaanqaadka ahoo fariidka ahoo yani cajaa'ibka ah. Haye, awranna maxaa waaye? Awran wiilka waa wiilka dheer ee cas ee ishaysta ee garbaha balla waaweyn ee khatarta ah ee dee dagaalka ku khatarsan. Ma faruurna miya? Maxaa tiri hooyo? Ma faruurna miya? Ka u dambeeya awr maho ahaa awr rati waaye. Anagu rati aan ka seenaa. Marka rati oo qurxoon oo dheer oo cad abidkeyn ma arkin eedo. Annagaana wareerin. Eedo waxaan weydiiyahaa, adajin maa qabtaa? Waar ma anigu leeyahay jin baa ku qaba. Waar baa caloosha kaa soo dhacday, mindhicirada lagu go, cirka lagula aad. Eedo sugba, adi aan lagu goy aan ku dhahay. War maxaad igu caayaysaa? Ee ani maa ku caaye, ani waxaan ku dhahay jin maa qab. Waar wuu ku indha adag yahay, wuu ku indha adag yahay. War ma anigu war tallaayay, war yaa Soomaaliya, war meenan dad jooginay. War ma anigu leeyahay jin baa ku qaba. Ee eeda jin aa ku qaba ma ku dhihin ani. Ee jin maa qabta aan ku dhahay. War ayagu waa laisla rigaaxmay, dhan walbaa laisla aaday, waa la isfahmi waayey. Arrintiioo halkii taagan tahay oo laisla wareeray, islaantiina tamarti ka dhammaatay, ayaa mid reer waqooyiga halkaa mudh ka soo yidhi oo isaga laftiisa dalanbaab yahoo dee dabayluhu siteen. Kii reer waqooyigaaba arkay islaantii iyo labadaa inan oo dee isla shawaqsan. Markaasuu salaamu calaykum. Alla islaantii baa alla alla waa inankaygi, waata ku booday. Nimankii reer Camar, labada dhalinyarada ahaa banaadiriga ahaa, calaykum salaam. Hey, war maxaa dee qayladiina dee xabashidii baa dhug idinku soo tiray, maxaa jira dee? Waa maxayo? Maxaa arrinkiino? Islaantii dee maxaad islaanta maxaad ku samayseenoo maxaad ka qaadeen? Waxaa ma ku sameyn anu islaam ninkan saaxiibkay aa weydiiye, waraa kan qawdhanka ma arkino haa reer waqooyi waaye kanaa kasaaye. Anu waa dusaano, waa cararano, sugba sug. Alla eedo wiilashaanaan arkay, waan dhibanahay. Islaantii waan dhibanahay, rafaad baa i haysta, halkaanaan imid, labadaa inan baan arkay, soomaalinimaan ku tuhmay, waan ku soo booday, miyaan noolahay? Yaa waan dibadgaaloobay. Yaa labadii inan waan dibadgaaloobay maqleen labadii raax. Markaa haddana markaasay dhaheen dabjiir aa la aa marka hore ay dhahday, aan dibjiir ay dhahday, haddana dabangaale aan noqday may dhahday. Habartaan warismaris waaye, waxa waaye habartaan haddii oo jiir noqo hayso Oo dabagaal la noqo hayso. Dabadeeka bannaan, banaadiriga markay yaabaan waxay yidhahdaa dabadeeka bannaan. I don't know, rag iyo dumarba waxaa dabadee ka bannaantaas meeshay ka timid. Islaantu waan dibadgaaloobay waxay ka wadaa dibadgalow, waan dibad galay, waan dibadgaaloobay baa la yidhahdaa. Iyo qofka markuu dib jiro, uu sii dib jiro, ayuu haddana dibadgal sii noqdaa. Marka way dibadgaalowday oo dibadday intaasi haweeney dhalab kusoo dhexaysay. Gaagii reer waqooyiga isaga wuu fahmay in islaantu ay dibad gashay. Labadii iyo reer waqooyigii iyo islaantii oo isla haddana isla jawaqsan, qaybteena dambe barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waan kasii gudbayaa, waxaan u gudbayaa qodob kale, qiso dhaba oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Qisadan waxay dhex martay laba hablood, laba gabdhood oo midna reer Burco tahay, midna reer Borama, wax ka baranayay Lafoole, jaamacaddii Lafoole. Iyaga qof baa iiga sheekeeyey, waa gabagabadii 80-aadkii bartamaheedii. Xaggaasay waxbarasho u tageen. Waxaa la isbartay laba wiil oo reer bana oo reer koonfureed ah, oo midna la yidhaahdo Sidow, midna waxaa la yidhahdaa Fidow ayaa la isbartay. Habluhu midna waxaa la yidhahdaa Sabax oo waa reer Burco, midna waxaa la yidhahdaa Khatra oo waa reer Borama. Marka jaamacaddaa lawada wax laga wada dhigtaa. Inamadan marka Fidow iyo Sidow waa muruqmaal, gelin bay wax bartaan, gelinna waa muruqmaalo, way shaqaystaan. Marka koonfurta dee waad garanaysaa, waa reer Muqdisho la joogaayo, barisamaada dhulka iyo barwaaqa ah. Nacam, nimankan markay soo shaqaystaan waa lasoo maydhaayo, waa lasoo feefeedhaayo, waa buufka bax la yidhahdaa la xidhaayo, halkaas bahalba halka lagu soo xidhaayo. Dabadeedna waxa weeyaan raqabadda ama maxaa la yidhahdaa kuleetiga ayaa sidaa loo taagaa. Dabadeedna hablahanin wiilashan marna wax baranayo, marna nacamtii dee cajaa'ibka ah oo dee cadarada iyo adduunyada kasoo urayo ayaa lala yaabay. Marka hablihii dee waa dad dhiga oo dee isla hooda Soomaaliyeed. Cishadii dambe hablihii waxay go'aan ku gaareen bal inay inamadan isbartaan oo dee nimankan khatarta ee xaragoonaya ee marna wax baranaya bal inay isbartaan. Cishadii dambe ayaa mtiyo markii lasoo baxay ayaa meel laisu taagayoo meel yaroo catabad, maxaa loo oran jiray, jardiin ayaa laisu taagay. Inamadii sug sug waa loo yeeray labadii inan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaalo, dee wiil dee dad dhigaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad wax meel wax ka wada bartaynu nahay. Dee maceeb baa ku jirto haddaynu dee isbaranno oo aynu weedho isweydaarsanno oo aynu magacdeena isweydaarsanno oo aynu dee walaalnimadeenna dee xoojino oo aynu qubayno. Nimankan waa niman banaadiri ah, erayada hablahan ku hadlayaan midh kama garanayaan, waxay keliya ka garanayaan magacda la isweydaarsado. Marka magac la isweydaarinayo iyagu waxay u haystaan wax yacni corruption in la sameynayo, musuq in la sameynayo, wax isweydaarin, wax isdaba weydaarin. Markaas waxay ku yidhahdeen, horta muxumabo in laisbarto, runtaa waaye, meela wax laga bartaa, dad walaala aan leeyahay, waa la iswada kasaa, laakiin waxa waaye wixii aan ku hadlaysiin anagu ma kaseeno, laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan wixii aad rabtaan. Hablihii maxaa ma waxaan doonaynaa annagu, ma waxaan doonaynaa inaad isheen doonaysa? Haa, inagu dad dhigaynu nahay, dad walaalaynu nahay, jaar baynu nahay, meel baynu wax ka baranaa, dabadeedna idinkuna inama fiican baa tihiin. Markaasaa mid ka mid ah soo booday, adigu kii ku beegnaa, adigu haddaan ku toydo maceeb baa ku jirta? Wuu aamusay. Naahedhe, naamulo waa coon, ninku muuna hadlaynin. Waryahay, haddaan ku toydo oo wax ku weydiiyo ma waxbaa ku jaban? Wuu ka aamusay haddana. Waryahay, tii kale laas, naahedhe, kan igu soo beegmay wax uu og yahay male, waa lax dhulkan awaari moog, waxba ma ogo. Markaas marka dambe waxay ku tiri, dhaaf lukaadi, xaggayga joogso. Tii kalaa imanayso reer Burco, walaal adigu dee waxbaad meeshaa ka barataa, annaguna halkaan wax ka baranaa, adigu horta kumaa lagu yidhahdaayo magacaa? An magacii maa kasay, maa rabtaa? Haa, maxaa kartaa magacii ade? Amee waa isbaranaynaa. Anigu Sabax baa la yidhaahdaa, inantaana waa saaxiibaday Khatraa la yidhaahdaa. Dabadeedna dee waa inaynu isbaranno, dabadeedna dee waynu hasaawaynaa, dee walaalaynu nahay, dabadeedna dee waa caynkaa. An magacii maa rabtaa? Haa. An magacii waxaa la dhahaa Video waa la dhahaa. Yaa, an Video waa la dhahaa. Naahedha muxuu yidhi? Naa malaha wuxuu ku yidhi dee waxaa la yidhaahdaa film ku dhinaan waraa. Ani Video waa la dhahaa. Walaalow, magacaaga bal ii sheeg. Anigu waan kuu sheegay de, Sabaax baa la yidhaahdaa. Adigu magacaa? Ani magacii Video laan dhaga maa jigta, ani maqlays miya? Video waa la dhahaa ani.
Ninkaa markaa ereyga video saani kuma dhawaaqayo, sidii banaadiriga ugu dhawaaqaya. Naa magaciisa waxba kaama gelin, ti kale hadhow waynu baran doonaaye, bal wuxuu ka shaqeeyay xirfadiisa weydii. Walaalo, dee inama qurux badan baa tihiin, wadinka xaragonayo, cajaa'ib, waan idinku faanaa. Waxaan ku weydiiyey, maxaad ka shaqaysaa? Anima rabtaa waxaan ka shaqeeya ahaa, anima rabtaa waxaan ka shaqeeya ahaa, anu filimista ahayno. Naa muxuu yiri? Walaalo, maxaad ka shaqaysaa? Anu filimista ahayno. Waxaa jira Banaadir waxa la oran jiray filimiste. Filimiste waa nin afmishaar ah oo afka xoogla ah oo wax isku xirxira oo marna wax dilaala, marna wax madaxa isu gasha, yacni nin afmaal ahoo dee fariid ahoo nolol maalmeedkiisa soo dhacsado ayaa la yidhahdaa filimiste. Walaalo, magacaagii baan garan waayey, xirfadaadina waan garan waayey, xageed ka timid? Markaasuu ku jiray, xageed ka timid maxaa waay? No, intaa jooga maarkay sidaade maya, magaaladeed ka timid adigu, xageed ka timid? Anigu magaala heblaha ka imida. Markaas meesha ka imaad ma rabtaa? Ansulooti ahno, yaa ansulooti ahno. Tii kale laalas maxayaa naa malaha waxa waa jin. Naa magaciisi baan garan weyne, naa shaqadiisi baan garan weyne, naa magaaladu ka yimid baan garan weyne, naa bal naa armukaagii dhammaa. Walaalo, bal marka ugu dambeysa ku weydiinaya, xageed ka timid? Ansaloti ah maku dhin. Ansaloti waa xaafad ka mid ah xaafadaha Xamar. Ciyaal Ansaloti weeyaan ninkan. Dabadeedna waa la isla fahmi waayey, xaggaasuu joogsaday. Khatraa soo bootay. Walaalo, dee walaa saaxiibkaa waanu garan weynay, ee bal adigu bal isbaraxo, bal sheeg waxaad sheegaysid. Adigu kumaa lagu yidhahdaa? Kumaa lagu yidhahdaa maxaa waay? Weliga kumaa lagu yidhahdaa ma maqal ninkan. Adigu kumaa lagu yidhahdaa? Ani mayno ah, maxaa rabtaa? Magacii marta ah, magacii mayno ah, Zido waa la yidhahaa. Maxaa lagu yidhahdaa walaal? Zido waa la yidhahaa. Magaciisa waa Zido, saaxiibkiina video uu ahaa. Naa waa kii hore buu u dhow yahay. Mayma naa ma dhawa ukaadin. Maxaa lagu dhahaa? Zido waa la yidhahaa. Naa wuxuu yidhi hee, naab Sayid baa la yidhahaa. Sayid maku dhina ani Zido waa la dhahaa. Magacii ha dhambalina ku dhahaa, bedelna ku dhahaa magacii ani. War soo hadda lahaa Sayid baa la yidhahdaa. Naa malaha waa Sayid nasaqono hee, malaha waa CD. Markaasay ku tiri, no, CD ma la dhahaa ani, Sayid ma la dhaho ani, Zido waa la dhahaa. Naa wixii doonaha la yidhahda, xaguu ka shaqeeya? Waxaan ku weydiin lahaa, maxaad qabataa? Maxaad qabataa maxaa waaya? Maya, xageed ka shaqaysaa walaalo? Ani mayno haa, ani tuubista hayno. Naa muxuu yidhi? Tuubista hayno. Tii baa kor u bootay markay maqasho tuubista. Alla, beerka lagugu dhufay, caloosha ku go'day, cirka lagula aad, balaayo ku haraantise. Naa muxuu ku falaya habraha? Caloosha ha lagu goosto adi, maxaa ii abaare ani? Waar maxaa kuu geeyay islaamaha? Waar maxaa habraha aad ka doontay? Waxay u haysataa inuu yidhi waan dadkan toobaa, tuubiista ahay uu yidhi mogta. Markaas waxay tiri beerka lagugu dhufay oo caloosha lagugu, muxuu habraha ka doonay? Yaa warma shaqo kalaad weyday? Waa wiil dhalinyaro xoog ahaa tahay. Maxaas ninkaa waa yaabaya ee shaqadan waa jeclaha, see camal maxaa walahay tumaqadeeda waa inoo waa ka shaqaysta, maxaa tuubiista ahay? Tiyaa waxay ku tiri naabal u kaadin waa walaalo. Tii kala soo boto, ma islaamaha toobtaa? Ninkaan weligii toobis ma maqal. Markaasuu toobis maxaa waaye? Islaamna maxaa waaye? Soo adiga hadda leh islaamahan toobaa leh, saasay gacanta leh, islaamahan toobaa leh, hageed ka toobtaa? Ma tunka, ma dhabarka, ma lugta? Dadkan maxaa waaye iyaga? Maxaa waaye dhabar iyo tun iyo lug iyo maxaa waaye? Ani shaqada ma i weydiin lahaa ani tuubista ama ku dhino ani tuubile taa lee ka saa ani. Naheedhe kaygaa ku dhaamay oo wax aan la garanayn buu sheegay. Tii kale oranayso naa nacas yahay ninkani, naagaha iyo islaamaha iyo habraha tooba ha ku aaqira seegine. Naa isaga tag meesha oo wax kala raadso, calaf kala doono, anigana wax kalan doonan. Naa bal u kaadi, naa bal u kaadi, bal annagaa si kale wax malaha u fahnay. Naa malaha waa su kale. Walaalo, magacaagiina waan garan weynay sida saaxiibkaa, shaqadaadiina waxaan garan weynay, xageed ka timid? Ani mayno ah, ani buro ahayno. Yaa Ciyaal Ufurow ah. Ninkan wuxuu ka yimid Ufurow, magaalada yidhaahdo oo ku taal gobolka Bay, degmada Ufurow oo Baar Dheere iyo Qansax Dheere u dhexaysa. Tii kalaa waxay tiri, naahedhe waa jiman, naa niman jimana aan baryahanba sheeda ka eeganaynay oo aan u haysanay dad bili-aadan ah. Naa nimankaa waa jimane, intaysan wax kale nagu soo bixin haa naga wad. Markaasi waxay ku yidhahdeen, waar jiman baad tihiine, jin idin dardariye, ordo naga tag, jin idinku koro idinka maxaad u habaaraysid? Waar magacdiini la garan maayo oo xirfadiini la garan maayo oo meeshaad ka timaadeen lama garanayo. Ninkan waxaa la yihahdaa Fidow, shaqadiisa waa filimiste, waa ree Ancelotti ama waa ciyaal Ancelotti. Ka kale waxaa la yihahdaa Sidow, shaqadiisuna waa tuubiste. Tuubiste waxaa la yihahdaa the plumber ama ninka qasabadaha ama tuubooyinka markay jabaan ama ay dalooshamaan bedela, yani laxma ayaa tuubiste la yihahdaa. Magaalada Ufurowna wuu ka yimid. Sidii ayaa iyadoo garbaha iyo gacmaha lasla sayrayo ayaa sidii lagu kala tegay. Dhowr qaybood oo kale ay noo soo socdo qaybta dambe barnaamijkeena insha Allah ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad inagu soo hagaajin karaysaan airo@gmail.com ama airotv@gmail.com, ama waxaad nagu soo hagaajin karaysaan kale airo.com, airotv.com. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaaninah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.